Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa waa xildhibaan muddo dheer ka tirsanaa Golaha Shacabka, wasiir hore, islamarkaana lagu yaqaanay inuu ka mid yahay saaxiibada siyaasadeed ee ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud.
Muddo badan Odowaa waxaa lagu tiriyaa in uu ahaa muxaafad si adag u garab taagnaa madaxweynaha, gaar ahaan xilligii hore ee hoggaamintiisa iyo sidoo kale marxaladdii mucaaradnimada adkayd ee ay la soo galeen dowladdii uu hoggaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Odowaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid yahay ragga siyaasadda iyo garabka madaxweynaha si dhaba ugu garab istaagay dagaaladii siyaasadeed ee xilligaasi socday.
Xildhibaan Odowaa iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inay soo wada mareen marxalado adag oo ka bilaabmay xafiisyada dowladda ilaa dhufaysyadii xaafadda Siigaale ee Muqdisho, xilli ay si adag uga soo horjeedeen siyaasaddii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen damac muddo kororsi iyo muran ku salaysan doorasho qof iyo cod ah.
Khilaafkaas siyaasadeed ayaa xilligaasi gaaray heer hub iyo xiisad amni, iyadoo mucaaradku dalbanayeen in lagu dhaqmo dastuurkii 2012-kii. Shacabka Muqdisho waddooyinka la xiray, carruurtii waxbarashada laga hakiyey, ciidankii qaranka niyadjab iyo kala xigsi lagu riday iyo arrimo kale oo dhaliyey qalalaase amni.
Intii uu socday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee loo yaqiinay UPD ilaa markii magaca Damuljadiid loo xambaariyey iyo marxaladihii xigay ee siyaasadda xisbiga, Odowaa waxaa mar walba lagu tilmaami jiray gacanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale, markii la shaaciyey ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, Odowaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida muuqata u garab istaagay madaxweynaha, isaga oo qayb ka ahaa safka taageerayaashiisa ugu dhow ilaa xoghayaha xisbiga oo aan dood dheer laga gelin.
Si kastaba ha ahaatee, marxaladda siyaasadeed waxa ay isbeddeshay bartamihii 2025-kii markii uu bilowday ololaha wax ka beddelka dastuurka iyo ku adkaysiga qabashada doorasho qof iyo cod ah.
5 bilood kadib bilowga ololahaas, warar siyaasadeed ayaa tilmaamay in Odowaa uu ka baxay garabkii madaxweynaha. Arrintan ayaa loo sababeeyey diidmo uu ka muujiyey halista siyaasadeed ee qaar ka mid ah falanqeeyayaashu ku tilmaameen inay dalka gelin karto muranka dastuurka iyo qaabka loo wado.
Inkasta oo marar badan lagu xanto in uu ka gaabsaday inuu si toos ah u wajaho khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha saaxiibkiisa ah, haddana Odowaa kama uusan mid noqon mucaaradka siyaasadeed ee sida buuxda u diiday dowladda. Taasi beddelkeedna waxa uu u muuqday mid doorbiday in uu ka aamuso xilli ay siyaasadda Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah.
Muddooyinkii dambe Odowaa ayaa noqday dibadjoog siyaasadeed, isaga oo aan muddo lagu arag safka taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale lama maqal inuu si cad u taageeray ama ugu soo horjeestay wax ka beddelka dastuurkii 2012-ka, arrin ay dad badan u fasirteen inay muujinayso shaki ama ka fiirsasho ku saabsan jihada uu hadda dalka u wado madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo.
Dowladda uu xildhibaanka ka tirsan yahay ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay u socoto doorasho qof iyo cod ah, taas oo Odowaa markii hore si weyn uu ugu garab istaagay madaxweynaha. Hase yeeshee, markii la guda galay wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan ka saarista ereyga kumeelgaarka iyo ansixintii uu ku sameeyey baarlamaanka, Odowaa laguma arag fadhiyadii muranka dhaliyey ee baarlamaanka, fadhiyadaas oo ay hoggaaminayeen guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu hoggaamiyo iyo guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka ee uu hoggaamiyo Cabdi Xaashi, ayaa si weyn loogu dhaliilay inay ka maqnaayeen maamul goboleedyada iyo saamiileyda siyaasadeed ee dalka.
Aamusnaanta Odowaa iyo maqnaanshihiisa fadhiyadaas ayaa dhalisay su'aalo siyaasadeed oo badan, kuwaasi oo ah: ma ka xumaaday ka qaybgalka iyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka, mise wuxuu door biday in uu ka fogaado muran siyaasadeed oo sii kala fogayn kara dhinacyada siyaasadda dalka?
Su'aasha weli taagan waxa ay tahay, haddii dastuurka wax laga beddelayo iyada oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, iyo saamiileyda siyaasadeed, ma noqon karaa mid qaran oo la wada leeyahay, mise waxa uu ku eg yahay ama uu ku ekaan doonaa go'aanka ay wataan madaxweynaha iyo kooxdiisa?
Aamusnaanta Odowaa waxay noqotay fariin siyaasadeed oo dad badani isku dayayaan inay fasiraan, fariin muujin karta in qaar ka mid ah saaxiibadii hore ee madaxweynaha ay ka shaki qabaan jihada siyaasadeed ee maanta loo wado dalka, Iyo kala tag bulshada iyo mid siyaasadeed oo uu qarka u saaran yahay dalka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.